Taabtaana gudaha Somaliland dadku aanay ka faafinin warar dicaayad ah oo waxba kama jiraan ah. Ciidamada Somaliland waxay ahaayeen kuwo xogtoodu ay dhowrsan tahay.
Suuqii ugu dambeeyo bal noo
War dhegayso, dhegayso. War war adkayso waryaa, war adkayso, muudka gacaa oo dhan.
2 daqiiqa u hartay, soo gabagabaysa gabadha muudka gala, maxaa qaldan? Meesha macaardi maxaafid weeye, 2 minute baa u hartay.
Dhegayso waryaa, dhegayso.
Kumutiga ka soo hadla.
Waxaa niman
Abaare farqadaha ka bixin, farqadaha ka bixin.
Maxaad la cabaadaysaa adoo nin is xijin kari la?
Maya, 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 habore fikradeeda waa leedahay walaal, fikradeeda qaado.
Anaa le fikradda iiga soo
Qolka anaa maamulaya, qolka anaa maamulaya, qofka Waraa macaardi maxaafidow Somaliland iyo Soomaaliya.
qabqabta ninka dee, war qabqabada. Mee waa ninka qaqaba inaad artee.
Meel dalka qarxiya. Maya, qolkan waa qol dhexdhex weeye inaade.
King Suhaybo, inaad ninka qaqabo, fadhiisa ku dhan ninka.
Maya, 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 fikradaada qaado walaal, fikradaada qaado, fikrada waa leedahay.
Wiilku la gaadhaya. Wartan Aniga adeeradee baa dhigay oo idhi yaa caddaankaan wada loolanaa, midow cisayn mayno, anaa kulow naaga taan dhige baana qormaysa anuu naagudu biirsiyo oo dir ah oo Samaroo Siciido Maxamed Casaabaa tan baan shaa kuu dhigay maanta. Marka Isaaq waxba yuu ku muuqan walaal, rag baa la dhashay hareerihiisa taagan, Ciisena waa walaalkay, waxna kama bedelaysid. Anaa rabtaa inaad laba laba isugu ka dhifatid, adigu gacan iisoo gacan haadisid. Waryaa, shalay markuu dagaal ka socdo Gooja Cadda, dagaalka waan ku jiray. Liq in adeer, waxba aniga caalamka maanta carruurteedu qaadanaysaa ee eegin ee Falastiin. Falastiin haddii cidi ka walwalayso, Carab baa walaalkiiya oo Yuhuud xidhiidh la leh. Taamaad ka fikash maanaa gaal markaa taa ku noqonaya. War ilma adeerayaal, liqa oo jiifkiiyo joogaba diida oo ha seexanina, waxba nagama gelin annaga. Waanu damaashaadaynaa, waanu soconnay, waanu tagnay, siya layr baan ku leenahay. Maca salaama Soomaali weyne. Xageedu haysateen idinku? Yaa xukumaysaan? War baasaboorkaygaan ku duula, mid Soomaaliyeed kuma duulo. Tanna dhagaxa anigu aan dhigo yaa anaa maskaxdii dira meeshan ka hadlaya, taydaa dhigmaysa. Isaa qaylidiisaad maqashaa, laakiin ninka qalinka wax ugu duugaa waa nin walaalkiya oo gudubiirsiya. Ilmaadare liqate liqa taa aamina. Waraabaa ciya baa layidhi, ka aamusa keebaa daran? Waxaa la yidhi kiciya ayaad fiican. Ninka aamusan baan anigu meesha kuu joogaan ha. Marka anigu waxba hay kala qoora salaaxanin, waxba hay kala shaxaadin.
Waayahay, hal daqiiso inaadeer, hal daqiiso, hal daqiiqa, soo gabagabay, soo gabagabay, waaye.
Inaad waan gabagabaynayaa.
Waayahay.
Ka naxoo nafta.
Waayahay.
Waaya, waxa weeye horaa u socota bahasha Somaliland. Fiiba Somaliland.
Waayahay, hal mar qolka waa hadlaya, suga marka hal mar qolka waa hadlaya. Wiina walaala muddo.
Ma hadlaa? Ma hadlaa? Aan kugu xigsado markaad dhamaysid.
Geedkaaga
Anaa kaa horreeya malaa kuwiinay.
Maya, waa laga horeeya Dad hadlaya jira, mudi gala kulligiin, mudi gala, dad hadlaya jira, mudi gala kulligiin.
Waa tegey.
Waaya, dhagaysta marka. Waradhe, horta Soomaaliya Somaliland waa cusuriyiinbo, leef goolka taa ma qarxinaya, Soomaaliya waa qarxinaysa dadka Soomaaliya aa ka fiicanbo, waa cusuriyiin baa umalaynaya kulligood, iyagaas qarxinaya bal ku ciyaadhe. War leef goolka qarxiya nin ugu dhufayay Soomaaliya. Anu hadalka waa dhisinaya, waa ujeedini. Waaya, sida qaran soo dhow, qaran qofka maxaa ugu qoran?
Yaa iga horreeyey?
Fikirkaada qaado, yaa iga horreeyay? Ma anaa ku siiyey, qof walba waa la siinaya.
Aa, waa mahadsanta, waa mahadsan.
Waaya.
Had iyo aad maxay la cararta? Waa yaabana.
Maya, war ha cararto, haddii cararto wala la qaado fikirkaada qofka
Waxaan la walwalay.
Qofta degaha u jawaabina fikirkaaga ku
qofka meesha waxaa la rabaa falanqada inuu ka
Aa, ma gagala mud aamusa dee, waa socdaa. Waxaan la walwalaynaa, waxaan ka baqaynaa dadka warafka in lasii dhibaateeyo. Qof AK-47 haysan oo waraf tuuraya 2025, walaal, in nuclear badan loo keeno.
Wiilka idoora wata kuuki adaan ku sugaya.
Muud naga gal.
Ninkii waan inaa uga daadigaa ka cabsanayaaba. Waa nin dhanka
Cabdullaahi oo qolkaa qasaysa adiga, ninka wiilkaas mud buu ku jiraa. Maxaa qalda Cabdullaahi? Kumutiga wala dee walaal, mar daba qofka muud ka soo baxo walaal waa tuuraya, qof walba kumutiga ka soo hao. Leef goolka qarxiya caawar naga laasanaa 800 oo qof aan ugu fiirsanaysa. Way ku soco walaal fikirkaada. Walaa saar leef goolka qarxi landheer iska dhigay. Way ku soco walaal fikirkaada. Ka gala gabadha muud.
Waxa weeye ilaahay tu kuu idmayo, maxaa ka warwaraysaa? Waana la aqoonsaday, tagnay annaguna waa iscasilay, kii way iscasilaa bay igu dara. Maxaa iscasishaan walaal? Ma inta yare, maxaan ku irahdaa, Yuhuud hal dowlad baa idin aqoonsatay. Yaa Falastiinna waxaa aqoonsatay, waxaa 130 dowladood baa aqoonsatay. Isna yaa weli ma helin mar aqoonsigii beesha caalam. Hal dowlad baa aqoonsatay, markaasaa roorta. Waxaa maqli jira dawaca ari yeelatay wax ka foori badan, dawaca ari yeelatay wax ka foori badan. Walaahi Soomaalidu waa waalata cirka ku jirta. Somaliland ma dawaca ari yeelataa durba naqateen? Goormaa durba la orodeen? Ma hal dowlad oo xataa official ahayn, oo xataa United Nation oo xataa maxaan ku rahday UN-kii weli la isla tegin baa durba qayliseen oo waagaray Soomaali baan ka cararnayay, oo kuwii federaalka jooga iscasileen, xataa bariiskooda isu qoonsadeen. In adeer waa sal fududiin awlaa la yiro diro sal fududaa wuxuu sugaya muu dhowro.
In adeer Soomaaliyana waxaa madaxweyne uga noqon weydan waa salfudaydka. Bahasha adkaysin bay u baahan tahay. Darbadaa idinku soo socda, gees walbaa laydinka soo gelinaya, idinkaa yaqaansaa uga dabaalan lahayd. Dalkaana waa Soomaaliya, dal reer yeelan ma ah. 1960gii, maxaan ku idhaahdaa, qariradii la dhigay Soomaaliya annagoo dhan baa u taagan, waa taaganna. Waxaa ka bedeli kartaa qabiil caraysan oo intuu yuhuud la galo iyo dhirwaaba ari aqoonsaday iyo waxaas. Annaga dhirwaa ari aqoonsaday shaqadayada maaha. Naloo soo dabamari maya dalkan. Annagaa qarankii ah, annagaa maxaan ku irahdaa difaacayna. Wax lala orda waxaan waa topic cid ooyeysa lama arko. Topica weeyaa lagu socdaa, waa la falanqaynaya. Laakiin runtaa laydiin sheegay sidii MOU gaba waxaan afka ciidda loo daraya, wax meel la u socda maaha. Already Madaxweyne Xasan waa soo kala tuura hawshii. Yuhuudda ayada ooyeysa maqaalay ku waalata. Annaga maxaa nalaga rabaa? Xoognaya ba'nayey dalka 40 waxay dhaheen 55% dalka Daarood iyo dad kale oo dowladda Soomaaliya aaminsan baaba haysta. Wixii aan aqoonsanayba wax jiraba ma ahayn. Already yuhuudda conflict waa ka dharagta, conflict kale uma baahna. Waxay islahayaan dal yara oo miskiinaha soo kordhigaysa maya no beesha caalamkana kor taagan, annagii oo dhan baa taagan, quwadaana kor taagan. Maxaan ku irahdaa, annakana hadday noqoto niman kacdoon ahoo wadaniyiin ah, iyo hadday noqoto dad islaamiyista ah oo dalka difaaca, iyo hadday noqoto Sacuudi iyo Arabiyo saas bilyan dollar ku bixinaya in afka ciidda layniin dara. Waray jooga alowyaa idin qaran baarnay, qaran baarnay, qaran baarnay isaga jiri kartaan, laakiin ilaa United Nationku intuu idin aqoonsado dowlad la yaqaan aad noqotaan, markaasna xaba kama bedeli karo. Kol aan uma jeerteen baan ahayo, intaan imaado Hargeysa ayaan guri ka dhisanaya haddii laydin aqoonsado, ma garata? Laakiin walaal waan liniin soo dabamaraya. Gabadhiiniiba maxaan ku rahaa meher xadaya ee qurux badanayd qarankii berida weyne halkaas ii fadhiyey baa la meher xadaya. Yeeli maya dee walaal, qorigaygaan soo qaadanaya, qorigaygaan soo qaadanaya, waan difaacaya dalka, ma garat? Laakiin haddii laydin aqoonsado waxba kama qaban karno dee. Haddii laydin aqoonsado idin xaasidi mayno, horey u socdaa dal walaalahayaadii. Laakiin yuhuud baa soo dabamaraysa, taas yeeli mayo, waana kugu haystaa, waa kuu soo celiya. Kinsahaybow, ku soco, dadka kala sii.
Waa yahay, waa yahay. War qofka inuu soo qabsan rabo Kinseeba uu soo qabo hadhow uwaxa soo dirso. Uwax lacag maahan, uwax waa soo qabo. Waxaad saa anuu hadda Cabdullaahi uwaxa ugu dhufta camal oo soo qabo aan dhaha camal waay. Uwax maaha, uwax lacag maaha, soo qabo. Waqta leef golkan noo qarxiye landheeraha iska dhigay.
War Aniga markaaba ubax la'aan baa iisoo qaban weyday.
Haa, qofka GB-ga ah lama soo qabanaya meeshan. Qofka waa inuu ubax hataa soo dirsan karo bele ku ciyaadhe. Waay, waa yahay. Waxaa siinayaa qofka la yidhahdo ii sheeg qofka wax soo dirsan gista soo galnaada waa kusoo qabanaya. Batri, soo dhawo walaale, fikrigaa sida. Way.
Inaraa ku salaamay. Horta qofka waa la aqoonsan karaa. Aqoonsiguna dee waa waxay u go-ayeen oo meesha u taagan, walow ay dee issue badan uu ka dhex taagan yahay Somaliland laftirkeeda, oo ah dadkii ay tiri waan waxbaan la dhisanayaa aysan hadda ayagu is rabin. Laakiin dee ayadoo meeshaas intii aaminsan waa la go'i kartaa, waxay rabtay samaysan kartaa. Laakiin meesha maanta taale waxay tahay go'itaan maaha ee waxaa weeye sideen saldhigga ku helaa Israa'iil oo raadinaysa iyo caalamkii inay qabsato Baabalmandab iyo Badcas. Waxaa jirta laftirkeeda website-ka wuxuu qoray in Mossad ee already basic ay ku yeelatay Somaliland dhexdeeda. So aqoonsigaba waxaa ka horeeyeyba inay Somaliland laftirkeeda iyadu basic bixinaysay. Meeshaas waxaa kaaga cad inay Israa'iil tiri ciidamada cirka ayaan ka rabaa inaan anugu ka samaysto basigeeda. So Israa'iil waxay u riskinayso ee dowlal Carab iyo Islaamka iyo Afrikada iyo dhammaan iskugu soo jeedinayso, ayada issuega ay rabto way taqaanaa, laakiin Somaliland ilaa hadda waxay rabto ma taqaano. Waxaad moodaa inay dalkeedii iibinayso iyadoon garanay hadhow yaa xog. Waxaa maqli jiray nin la yeesho maxaad yeelan. Haddii aad ummadaada cid kaleba Soomaalida iyadoon loo fiirin, qofku meeshuu wax ku bixinayo waa inuu ogaadaa maxaa aniga interest ah, ilaa politicalkan la isdhaafsanayo waa interest. Interestiga iga soo gelaya maxay tahay waa inuu dhahaa. Marka maantay waxay ku tahay qariirada, xataa even hadday ahaan lahayd dal aqoonsi ku siinaya, annaga maanta annagii baa riski ku wada jirna oo ah qariiradii isla taagan. Hadda saacad ka hor waxaa soo hadlay Xutiyiinta, waxay dhaheen bar kasta oo tilmaameed oo Somalina oo basic Israa'iil ku taamato annagu waa bar tilmaameedkeena rasmiga ah. So marka haddii maanta asaga la duqeeyo ama dee dadka uu sheeganayay maanta haddaysan ka hadlinba laftirkeeda, haddii la duqeeyo yay dan ugu jirtaa? Ani dan iguma jirto. So aniga marka waxaan taaganahay.
As long ictiraaf kastaa tiriye, hadduu caawo 10 dal oo Israa'iil ay ku aqoonsanayso, haddii aniga riski igelinaysa inaad waa kaasoo horjeesanaya. Waana sababta keenta maanta dowlal Islaam, dowlal Carab, dowlal Afrikaan oo dhan ay ka wada kacaan. Waayo meesha laysku haysto waa geopolitical oo ah laysku haysto qad dhan oo adiga lagu use garaynayo, dalal shisheeyaana isku use garaynayo. Marka waxaa tahay useful idiot. Qof useful idiotna inaadan anu kaa yeeli maayo. Marka maanti ayaanba waxaanu nahayba saacad ka hor inay Xuutiyiinta ninka madaxda u ahaa uu yiri bartilmaameedkaygu waa Somaliland. Marka qofka Somalilander dee qof walaalaheena hadday ictiraaf filayaan kama xumin, waa qodob, laakiin waa inay kow ictiraafka laftarkiisa lasla meel dhigaa oo la dhahaa yaa ictiraaf Soomaali rabay. Waayo waxay raadinaysaa dal kale oo Soomaaliyeed, way ka go'aysaa dalkii Soomaaliyeed, waxay uga go'day rabitaan aysan ayadu rabin. At the same time waa inay gadaa aniga laftarkayga yaan in rabin, sababtoo qofna qof ma afduuban karo. Markaad wax raadinaysid, hadday ayagu raadinayaan meeshay rabaan ha kala dhacaan, they are freedom. Adduunkan qof walba xor wey, wuxuu rabo gadanay, laakiin in salad laysku rito cidna yeeli mayso. In aad aniga noloshayda riski gelisana cidna kaa yeeli mayo. Marka muhiimadda meesha taalaabaa waxay tahay dadku noocaas anagu meeg iyo ree hebel iyo yuhuud baan la gelaya, I don't care, ilaa maa cirka gashid. Laakiin muhiimadda maanta taala waxa weeye noloshayda wax riski ku ah inaan kaa yeelaynin in adeer. Marka ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunku isbedelay, proxy war waxa la dhaho isku bedelay. Waxaad moodaa siyaasadda Soomaalida inaysan fahmayn. At the same time Soomaaliya laftirkeeda dhaliil baan usoo jeedinayaa. Waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliya politicalka ay Somaliland kula dhaqmaysay totally waa inay wax ka bedeshaa. Waayo maanta waxaa la isla marayaa in lais iibgeeyo. Soo markii qofku adiga riski ku gelinayo, adigana aad weliba gacan miskiin ama walaalnimo aad mar walba aad bixinaysid, waxaa kaaga.